Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 30-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah oo si adag u dhaliilay Netanyahu go'aankiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo ku tilmaamay mid qaanuunka ka baxsan oo aan la aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo isla isagoo garab taagan dhiggiisa Turkiga arrimahani ka hadlay ayaa yidhi:
In our discussion today, we strongly rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state.
Imaaraadkuna wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisa uu kala baxayo waddanka Yeman, iyadoo Sacuudigu mar kale uu u qabtay Abudabi in ciidamadeeda 24 saac ay kala baxdo dalka Yeman. Ma dhaba in ciidamo ka socda Maraykanka la geyn doono Ukraine, tillaabo Ruushka uu ku tilmaamay qad cas oo aan laga gudbi karin? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka og tahay dhismayaasha la degan yahay ee isku xiran ee ugu dheer dunida? Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo waddanka Yeman, iyadoo warar kala duwan oo xasaasi ay soo baxayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saacada ka hor ku dhawaaqday inay si rasmi ah u soo afjartay joogitaankeedii militari ee gudaha Yeman, iyadoo wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in tilaabadan si iskooda loo qaadayo si loo hubiyo badbaadada kooxaha ka shaqaynaya howlgallada la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, islamarkaasna ay ku timid isku duwid lala sameeyey la howlgalayaasha caalamiga ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in go'aanka uu ka dhashay qiimayn buuxda oo lagu sameeyey xaaladda hadda jirta, taasi oo waafaqsan ballanqaadyada Imaaraadka iyo kaalintiisa taageerada, sida hadalka loo dhigay, amniga iyo xasiloonida gobolka. Imaaraadku wuxuu qayb ka ahaa isbahaysiga Carabta tan iyo 2015-kii, isagoo taageerayey sharciyadda Yaman kana qayb qaatay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida dadka reer Yaman, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaraddu waxay xustay in ciidamada Imaaraadku ay si rasmi ah uga baxeen Yaman sanadkii 2019-kii, kadib markii ay dhammaadeen howlgalladii loo igmaday, iyadoo wixii ka dambeeyeyna ay ku koobnaayeen joogitaankoodu kooxo qaas ah oo taageerayay howlgalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada. Geesta kale, xiisadda siyaasadeed iyo midda dhanka diblomaasiyadda ee gobolka ayaa korosiya kacday maanta kadib markii dowladda Yaman ay ku dhawaaqday in Imaaraadku uu yahay cadow ciidan, islamarkaasna ay bixisay war ku aadan in si deg deg ah ay uga baxaan dalkeeda, iyadoo dowladda Yamanna ay burisay heshiiskii difaaca. Sidoo kale, boqortooyada Sacuudiga ayaa ku eedaysay Imaaraadka tillaabooyin khatar ah oo ka dhacaya Yaman, waxaana ay ku baaqday in ciidamadiisa laga saaro dalkaasi Yaman 24 saac gudahooda, iyadoo ka digtay wax kasta oo halis gelin kara amniga qarankeeda. Abudabi ayaa sheegtay in go'aankan uu muujinayo weli ka go'naanshaha Imaaraadka ee xasiloonida gobolka, inkastoo dib u habaynaya doorkiisa. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo goor dhaweyto golaha wasiirada ee Sacuudiga shir uu guddoominayey boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdulcasiis mar kale Imaaraadka loogu baaqay in ciidankiisa uu kala baxo dalka Yeman muddada loo qabtay ee 24-ka saaca. Waa hagaag, waxay ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Xagga Ukraine aynu qoraansanno iyo dagaalka Ruushka ay kula jirto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in wadahadallada uu la wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku saabsan yihiin suurtagalnimada in ciidamo Maraykan ah la geeyey Ukraine, taasi oo qayb ka ah damaanadaha amniga. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Zelenski wuxuu hoosta ka xariiqay.
in go'aanka ku saabsan dirista ciidamada Maraykanka uu gebi ahaanba go'aankeeda uu leeyahay Maraykanku, isagoo xusay in ciidamada si buuxda ay u hoos imaan doonaan maamulka Maraykanka. Wuxuu sheegay in wadahadalladu ay socdaan, islamarkaasna isaga iyo Trump ay ka munaashaqoonayaan arrimahan. Waxaa kaloo qayb ka ah wakiillo ka socda isbahaysiga ballaaran. Tani si daacad haddii aan u xaqiijiyo, madaxweynaha Maraykanka qudhiisa ayaa go'aanka iska leh, waana go'aan la xiriira ciidamo Maraykana. Sidaas darteed Maraykanka ayaa qaadan kara go'aan caynkaasiya, ayuu yidhi Zelenski oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Ukrinform, isagoo intaasi ku daray in arrintu weli ay tahay mid horodhaca. Zelenski waxa uu farta ku fiiqay in Ukraine ay jeclaan lahayd in ay ku aragto ciiddeeda ciidamo Maraykan ah si ay arrintaasi u noqoto damaanad amni. Waxa uu ku tilmaamay inay noqon lahayd tillaabo xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Hadalladiisa ayaa imaanaya iyadoo Ukraine ay xoojinayso wada shaqaynta dhanka diblomaasiyadda ee ay leedahay xulafadeeda reer galbeedka. Waxaanu ku dhawaaqay in taliyaasha amniga ee xulafada Ukraine ay ku kulmi doonaan 3da January waddanka Ukraine si loo mideeyo mudnaanta dhanka difaaca, iyadoo shir madaxeedkan uu xigi doono, kaasi oo la qorsheeyey inuu dhaco 6da bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya, waxaanu ka dhici doonaa dalka Faransiiska. Zelenski ayaa sheegay in Kiev ay xiriir joogta la samaynayso Maraykanka, wuxuuna uga mahad celiyey maamulka Trump ka qayb qaadashada wadahadallada iminka socda iyo kuwa soo socda, kadib shirkii dhowaan uu la yeeshay Trump ee uu ka dhacay gobolka Florida. Trump waxa uu muujiyey inuu rajaynayo in Vladimir Putin uu aqbalo hindisaha la soo jeediyey, waxaana wararku haatan sheegayaan in Ruushka laga warsugayo go'aankiisa. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Istanbul madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga, oo si weyn looga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay samaysay. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo arrimahani iyo kuwo kale la xiriira, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Hagaag, intaan u gudbin shirka jaraa'ida ay qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga oo codadkoodii oo turjuman aan idin maqashiin doono, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Marinka Gaza. Iyadoo wadahadallo Washington ay gobolka Florida ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa wargeyska Israa'iil Hayom waxaa goordhawata uu daabacay warbixin la xiriirta in labada nin ay isku afgarteen in muddo 2 bilood ah loo qabto Xamaas inay hubka ka dhigto. Waxaan intaasi uu ku daray in la dejin doono shuruudo cad oo lagu qiimeynayo wax ku oolnimada howlahan la xiriira dhaqdhaqaaqa hubka. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo wariyey in dibudhiska magaalada Rafax uu bilaaban doono ka hor inta Xamaas si buuxda hubka aysan u dhigin, arrintaasi oo ka duwan mowqifkii Israa'iil ee ahaa in aan la bilaabin wax dib u dhis ah ilaa iyo inta Xamaas ay hubka haysato. Madaxweyne Trump ayaa sheegay Isniintii in Xamaas ay wajihi doonto, sida hadalka u dhigay, cawaaqib aad u daran haddii aysan si dhaqso leh hubka u dhigin. Marinka Gaza ayaa waxaa ka jirta xabad joojin aan caga adag ku taagnayn tan iyo bishii Oktoobar, laakiin Israa'iil ayaa sii wada weerarada goosgooska ah, iyadoo ilaa iyo 400 oo qof la dilay tan iyo 10kii Oktoobar, markaasi oo la gaaray xabad joojin su'aal ay gelinayaan jiritaankeeda dadka Falastiiniyiinta. Iminkana Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta kadib wadahadallo saacado dheer qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul qasriga madaxtooyada waxay qabteen shir jaraa'id. Shirkaasi jaraa'id ka hor waxaa la sheegayaa in labada hogaamiye kulan khaas ah oo labada oo keliya ay yeesheen. War ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana kulankan laga soo saaray war rasmi ah oo la xiriira in Turkiga iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale xiriirada kobaca, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu xaqiijiyey in 60 sano laga joogo Markii Soomaaliya iyo Turkigu xiriir dhanka diblomaasiyadda ay yeesheen. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadaladii halkaasi uu kagan u diidinay tillaabooyinka sharci darrada ee ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku aqoonsaday qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida dowlad madax bannaan. Aad ku soo daawateen. Waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo la xiriirta, waxaa la ogaaday magaalo ku taal waddanka Ukraine guryaha ku yaal inaysan jirinba wax u dhexeeya guryaha, yani isku dhegan yihiin, isku xiriirsan yihiin. Dabcan waxaad maqashay dhismaha la yidhaahdo derbiga Shiinaha oo dhirirkiisa aad ogtihiin intuu joogo, laakiin waxaa ka dartay magaaladan ku taal waddanka Gariiga guryaha ku yaal. Haddaba dhismayaashan dhaadheer ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa la degan yahay, dadku ay degaan, oo caadiyanba waxaa loogu yeeraa derbiga weyn ee Shiinaha. Waxay ku yaalaan magaalada la yidhaahdo Molodishai ee waddankaasi Ukraine. Dhismahan baaxadda weyn ayaa waxaa la bilaabay 1969-kii intii lagu jiray xilligii Midowga Sofiyeeti, wuxuuna dhammaaday 11 sano kadib. Macnaha 11 sano ayuu dhismihiisu socday, muddo aad u dheer kana badan inta caadiga guryaha lagu dhiso. Mashruucan waxaa nashqadeeyey laba injineer oo waddankaasi u dhashay, waxaana la sheegay in ay noqdeen dhismayaasha isku xiriirsan ee ugu ballaaran adduunka oo xitaa aan lahayn waddo yar oo laga soo geli karo. Waxaa la sheegaa in ay ka kooban yihiin ilaa iyo ku dhowaad 2 kilomitir dhismayaashaasi. 3000 oo guri ayaa halkaasi ka dhisan, waxaana la sheegaa 10,000 oo qof inay ku nool yihiin. Inta badan waxaa la yidhahdaa magaaladan waa magaalo yar oo xitaa aan lahayn waddo la iskaga dhex baxo. Waayahay, waa arrin cajiiba. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.